Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay madaxda dowladaha Kenya, Soomaaliya iyo Jabuuti, waxaana lagu shaacinayay in shirkadda Tamini Insurance ay la wareegtay saamiga ugu badan ee shirkadda caymiska ee Takaful Insurance of Africa qaybteeda dalka Kenya. Xafladan ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiirka caafimaadka ee Kenya Aadan Barre Ducaale, guddoomiyaha golaha culimada muslimiinta ee Kenya Xasan Ole, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya Jibriil Ibraahim, safiirka Jabuuti u fadhiya dalka Kenya Mudane Yaasiin Cilmi Buux, maamulaha guud ee Salaam Africa Banki Jaamac Xirsi iyo mas'uuliyiin kale. Aadan Barre Ducaale, wasiirka caafimaadka ee dalka Kenya, ayaa ugu hambaliyey shirkadda Tamini Insurance guusha weyn ay u soo hoysay bulshaweynta Soomaaliyeed iyo sida hufnaanta leh oo ay muddada ugu adeegaysay, halka safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya Master Jibriil Ibraahim Cabdulle uu maamulka shirkadda Tamini Insurance ugu hambaliyey guusha ay gaareen muddadii koobneyd ay shaqaynayeen.
Milestone and an occasion to celebrate the official announcement of Tamini Insurance becoming a majority shareholder of Takaful Insurance. Allow me first and foremost to congratulate both Tamini and Takaful Insurance on their very critical strategic partnership. This is a very significant milestone, not only for these two institutions involved in this space, but for Kenya's broader financial and social development landscape. And I participated many years when I was the majority leader and a member of parliament in the legislation of the insurance laws that today are in the market.
Waxaan kaloon Tamiin also ugu mahadcelinayaa xilligii yaraa ee koobnaa ay jireen horumarka ay sameeyeen iyo guusha ay gaareen laftigooda inay yimaadaan marketka Kenya ay qayb ka noqdaan. Iyadan wax weyn bay iska beddelaysaa. Dadka aan ka dhalana mararka qaarkood dhaqankooda caymiska kuma fiicnin, ma jeclin, waxaan jecelnahay inaan xoogaa risk qaadano, laakiin mararka qaar in la barto.
Maamulaha Tamini Insurance Maxamed Jaamac Bahdoon ayaa sheegay in heshiiskan dhex maray labadan shirkadood uu siyaadinayo horumar ballaaran iyo shaqaynta bulshada Soomaaliyeed.
Tamini Insurance was the first Islamic insurance license in Djibouti in 2020. We are also a proud member of Salam Group, which is a leading financial institution based in Djibouti with a strong presence in East Africa across different industries. Today, we are celebrating this partnership, and allow me to mention something about Takaful Insurance, a very well-respected name in the insurance industry in Kenya. Over the last 15 years, your company, dear Chairman, has provided protection and resilience to thousands of individuals and business in Kenya, allowing them to be protected in line with their values and principles. This acquisition represents also for us an entry into the Kenyan insurance market. Yes, indeed, the Kenya insurance market remains one of the most prominent and dynamic insurance markets in Africa, with a growing economy and sophisticated regulatory framework. And I would like to thank the support that we have received so far from the IRA during the whole process. It has been indeed a long journey.
Sidoo kale inta ay munaasabaddu socotay waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha golaha culimmada muslimiinta ee Kenya Xasan Ole, waxaana uu bogaadiyey heshiiskan dhex maray labadan shirkadood.
I stand before you today not as an investor, nor as an economist, but a representative of the Muslim Ummah in Kenya and a servant of scholars who have devoted themselves to serving this noble religion as a reminder that every step in the field of finance or business must be tied to the higher objectives of Sharia and built upon its principles and values. What we celebrate today, the acquisition of Tamini Insurance of a majority stake in Takaful, is not merely a commercial merger. It is a reality. It represents the convenience and convergence of professional excellence with Sharia methodology and a union between the world of finance and ethics of our divine message.
The Takaful model is firmly rooted in Islamic law, based on the Holy Quran and the Sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam.
Guddoomiyaha guud ee Salaam Africa Banki, Jaamac Xirsi, ayaa sheegay in Salaam Group ay ka shaqeynayso qeybaha kala duwan ee ganacsiyada iyo hay'adaha maaliyadda, ganacsiga guryaha iyo caymiska, waxaana uu sidoo kale ku nuuxnuuxsaday muhiimadda caymiska Islaamku uu u leeyahay bulshada Geeska Afrika.
Salaam Group is present across several interconnected sectors, namely Islamic banking through Salam African Bank and its subsidiaries, digital payments and financial infrastructures, real estate and urban development, trade and logistics services, insurance and risk protection via Tamini Insurance. Each sector plays a vital role in delivering prosperity, but protection is what makes that prosperity sustainable. That's where Takaful fits in. So the question is, why Takaful? Why now? This acquisition reflects our firm belief that ethical finance is incomplete without ethical protection. Through this strategic investment, Salaam Group is positioned to offer accessible faith-based insurance coverage across sectors, embed risk protection into banking, housing, logistics, and trade finances, support national development goals like universal health coverage, SME protection, and social welfare.
Shirkadda Tamini Insurance oo ka diiwaan gashan dalka Jabuuti kana shaqaysa caymiska waafaqsan shareecada Islaamka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dadaal ku bixinaysay sidii adeegyadeeda ay u ballaarin lahayd islamarkaasna ay u gaarsiin lahayd Geeska Afrika. La wareegitaanka Tamini Insurance oo ah saamiga ugu badan Takaful Insurance of Africa waxay kor u qaadaysaa kobaca iyo ballaarinta Salaam Group ee Bariga Afrika si bulshada gobolka ku nool loo gaarsiiyo adeegyo maaliyadeed oo ku dhisan qawaaniinta shareecada Islaamka. Cabdiqani Boos, SBC.